Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aydun daafaca caalamka joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii salaamaha Ciidalfitriga oo idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Deeq Jibriil. Maanta waxaan ku suganahay gobolkii Hawd. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in acmaashii bishii Ramadaan aynu soo wadnay salaad iyo adkaar iyo soon lahaa Ilahay inaga naga aqbalo. Maanta waa maalin khayr leh, waa maalintii abaalmarinta, waa maalintii bishii aanu khayrka soo wadnay abaalmarinteenu helayno, insha Allah. Waxaan u ducaynayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan gobolka Hawd iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad, insha Allah, Ilaahay inuu gaarsiiyo, insha Allah. Dhammaan waan wada ducaynaya ummadda Islaamka oo dhan.
Munaasabadda Ciidalfitriga ayaad jeceshay inaad maanta ka salaantid?
Asalaamu calaykum. Horta halkan waxaan ka salaamayaa shacweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan halkan waxaan kasii salaamayaa mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga oo nabadda maanta aan ku xasiloonayno halkaa gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa si gaar ah hooyaday oon marnaba aad aan u jeclahay, oon leeyahay ciid mubaarak, iyo xaaskayga, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan jecelahay inaan dhammaan horta ummadda muslimiinta salaamo, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd ee iminka ku noolahay. Gaar ahaan haddana waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday macaan iyo intay waalidiinta oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa inta walaalahay oo dhan, iyaguna meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, anta bikhayr bilcaam.
Way aad baad mahadsantay. Waxaa barbarkayga taagan Sheekh Nimcaan. Sheekh Nimcaan, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Somaliland. Yaad jeceshay munaasabadda Ciidalfitriga inaad ka salaantid?
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaa laga salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala sanadkaa sanadkiisa bashii barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay iyo waalidkay, ugu horreeya Cabdilaahi Maxamed Xirsi iyo Leyle Shukri Xasan, iyo dhammaan walaalahay oon leeyahay Ilaahay subxaana watacaala sanadkaa sanadkiisa bashii barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo la qaybsanaya farxaddii shacweynaha gobolka Hawd. Waxaan leeyahay kamaramaanka Cabdinajiib iyo Saduwa Maxamed Jiciirba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Marka saddexaad waxaan salaamayaa gobolka Hawd, gaar ahaan aan ku ciiday. Dhinaca kale waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo saaxiibadayda gaarka ah, Khadar Maxamed Aadan iyo rag badan oo ku jiro iyo TV-ga qaranka. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar labaad waxaan salaamayaa TV-ga qaranka. Mar kale waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Somaliland oo u taagan midnimada Somaliland, madax bannaanideeda u soo diyaargoobay, ciidankii qaranka oo sharaf leh oo geesiyiinana. Waxaan leeyahay way dhammaanasaaye, aad aad baan idiin hambalyeynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay bishaa bisheeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab dhammaanteenna. Asalaamu calaykum Allah.
Daawadayaal, waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Imanka barbarkeyga waxaa taagan Dr. Khadar Maxamed Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ugu horreyn, Khadar, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Somaliland. Yaad jeceshahay munaasabadda Ciid Alfitriga inaad ka salaantid?
Waad mahadsantay, Maxamed Jiciir oo Axmed Iisi Duwe. Waxaan ugu horreyn salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga iyo xaaska oo ugu horreeyo aaba Maxamed Aadan Diiriye iyo hooye Seynab Cali Nuur iyo ciyaalkeyga iyo asxaabtayda. Waxaan iyagana marnaba la iloobi karin TV-ga qaranka, ugu horreeyo Maxamed Jiciir oo Axmed Iisi Duwaha iyo Najiib, sida kartida leh ee uga qayb qaadanayaan farxadda ciidda Ciidulfidridan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Jasaakum Allahu khayran, taqabbal Allahu minna wa minkum wa saalix alacmaal.
Waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda iyo magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Barbarka waxaa taagan mas-uuliyiin kala duwan oo jecel inay ka qayb qaataan salaanta munaasabadda ciid alfitriga. Waxaa dhinacayga taagan anuu ku horreysiiyey iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyn, kusoo dhow TV-ga qaranka Somaliland. Yaa jecesha munaasabadda ciid alfitriga inaad halkan ka salaantid?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiyo habeen u taagan nabadda iyo xasiloonnida qarankan. Haddaana nabad jirina, qarankani jiri maayo. Waxaan kaloon aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aad uga salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqaqalinta. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn, adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhow TV-ga qaranka Somaliland. Yaa jecesha halkan ka salaantid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Xasan. Waxaan halkan hambaliyo uga diraya ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda reer Beligoodle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan tahniyad uga diraya hooyaday macaan, dhammaan qoyskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaa ciidda ciiddeeda ciid haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan kala salaamaya kala saaxiibkay Jaciir. Halkan waxaan ka leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Wax kaloo halkan hambaliyada ciidda uga dirayaa hooyadii macaan Suleekha Cabdi Yuusuf iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Magacaygu waa Axmed Cumar Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay iyo dadka islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimkaan salaamaya, gaar ahaan ummadda reer Beligubadle. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyaday, xaafadayda iyo ehelkayga, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay camalkii khayraadkii qaban Ilaahay naga aqbalo. Bilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan gaar ahaan u sii samaynayaa gobolka Hawd iyo bahda saxaafadda.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan Somaliland inta ka tarleegtay, madaxweynaha iyo maaragtay xubnaha kala duwan Somaliland oo dhan baa salaamayaa. Muslimiintu meelay joogtana waan salaamaya insha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Waxaa barbarkayga taagan maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka tukashada salaada ciidda kala qayb galay bulshada kala duwan ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Ugu horreyn, maayir, kusoo dhawo TV qaranka Somaliland. Munaasabadda ciid alfitriga yaad jeceshay maanta in halkan ka salaantid?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Hawd. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka ama saxaafadda halkan goobtan nagula sugan, qoyskayga, qaraabada, ehelka, asxaabta, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan fariin aan uga dirayaa dadka muslimiinta ah ama walaalaha ah ee isku hor fadhiya jiidda hore. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaamaad tihiin, dad muslimiinaad tihiin, dhiigga Ilaahay wuu inaga xaaraantinimeeyey. Waxaynu maanta aynu ku jirnaa wakhtigii aynu saamaxay lahayn, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu soo noqdo, nabaddana hala ilaaliyo. Saamaxnaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiidda hore ee meel kastaba, waxaan ku heeganka waa 24-ka saacadood heeganka waa qaranka difaacadiisa. Waxaan halkaa kaloo salaan uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda ayaan meel kastoo ay joogaanba uga dirayaa halkan salaanta. Waxaan leeyahay iidda iiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo khayr iyo bashqash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Caafimaad baan dhammaanteen inoo wada rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal Maxamed Shiir, aad baan ku salaamayaa.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa munaasabadda Ciidulfidriga dhammaan shacabweynaha Islaamka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed ka salaamayaa hooyaday macaan Amra Muuse Cilmi, dhammaan fahamligeyga, shacbiweynaha gobolka Hawd, bahda TV-ga qaranka ugu horeeya Maxamed Shiciir iyo Cabdinajiib Dayib. Waxaan kaloo halkan munaasabadda ciidda awgeed salaan aad u qiimo badan oo milgiyo maamuus xambaarsan uga dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka ee har iyo habeen ugu jira heeganka siday qarankooda u difaaci lahaayeen ee nabaddana u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaaha idin garab galo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Imanka barbarkeyga waxaa taagan xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Sugaal. Maxamed Faarax Sugaal wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka kala qayb galay tukashada salaada Ciidalfitriga bulshada kala duwan ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ugu horreyn kusoo dhawow Maxamed TV qaranka Somaliland. Yaad jeceshay munaasabadda Ciidalfitriga inaad maanta halkan ka salaantid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay Maxamed Jiciirow Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waxa weeyaan ummadda islaamka ah, ummadda reer Somaliland, bulshaweynta gobolka Hawd oo aan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda caafimaad, bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Acmaashii saalixayd aynu soo wadnay bishii barakaysnayd ee Ramadaanna kuwa halkii kasii anba qaada oo sii labilaaba Ilaahay haynaga dhigo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaliime Imaan Cabdi, marwadeyda, walaaladay, waxa weeyaan adigoo Maxamed Jiciirow Axmed ah, Cabdinajiib, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, asxaabta kale aanu shaqawadaadka leenahay ee gobolka Hawd, asxaabteyda guud ahaan aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, caafimaad ku ciida. Ilaahay ciidan ciiddeedana caafimaad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Ilaahay ciidan ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baanan wada salaamayaa. Ciid mubaarak baanaan leeyahay.
Ugu horrayn adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeceshay munaasabadda Ciidalfitriga inaad halkan ka salaantid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan, magacayga horta waa Cabdiraxmaan Xasan Kaahin, ka soo hadlaya Balligubadle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak macal ciideyn. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada aynu ku ciidnay Ilaahay bisha bisheeda aynuu gaadhsiiyo.
Farxaan Maxamed Good oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Balligubadle, ugu horreyn kusoo dhawow TV qaranka Somaliland. Yaad jeceshay munaasabadda Ciidalfitriga inaad halkan ka salaantid?
Waa dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland, dad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba, mar saddexaadka caalamul islaam baan ku xogsiinayaa meel ay joogaanba. Waxaana leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Dabkaa halkaa ka shidmayna anu waxaan odhanaya Ilaahu naga baktii.
Waxaan salaamayaa hooyaday Xalime Cabdi Ciise. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaantood dibadda, dalkaiyo dibaddaba. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan gaar ahaan wadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Marka hore TV-ga qaranka waan ku dhowahay. Marka horeyse waxaan salaamayaa waalidkay oo igu horreysa hooyaday Nimco Sooda Shide. Waxaan kale salaamayaa xaaskayga, ubadkayga. Waxaan kale salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka, ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa magaalada Laascaanoodna in nabadgelyo Ilaahay ku soo celiyo, howlaha ka furan iyo fidnada in Ilaahay naga qaboojiyo. Waxaan kalen salaamayaa maamulka gobolka Hawd oo ugu horreeya barasaabka gobolka Hawd, maayirka gobolka degmada Balligubadle, Shiine, xoghayaha, bahda TV-ga qaranka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaal, waxaynu ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Imanka barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Cabdi Cawil oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Balligubadle. Ugu horreyn, xildhibaan, kusoo dhawow TV qaranka Somaliland. Yaad jecesha munaasabadda ciidalfitriga inay maanta halkan ka salaantid?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan dadkii soo doortay iyo kuwii aan soo dooranba, bulshaweynta gobolka Hawd. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta. Waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maamulka gobolka Hawd. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Show Warsame Ducaale, xaaskayga Inda Nuur Deeriye, dhammaan awlaaddayda, walaaladay, eheladay, dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo salaamba uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidahaas dadku wada faraxsan yihiin, iyagoo ku sugan jiidaha hore ee difaaciya qaranka. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, si gaara waalidkay. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo dhan oo ugu horreyso hooyadii Shukri Xasan Xuseen, xaasaskayga, caruurahayga, dhammaantood aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya saaxiibkay Maxamed Jiciir, wariyaha TV-ga qaranka gobolka Hawd, isuduwaha gobolka Hawd ee wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamaya. Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ay ka mid yihiin inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan jecelahay inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak.
Waxaan badan ka salaamayaa ummadda islaamka.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan bulshada oo dhan baa salaamaya.
Haye.
Iyo dadka ka soo qayb galay.
Haye, maxaad leedahay?
Maanta ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Haye, waa mahadsan. Magaca?
Yaxye.
Yaxyow, yaad jeceshin maanta halkan ka salaansid munaasabadda ciidalfitriga?
Walaaladii, hooyadii.
Haye, yaa kale salaamaysaa?
Iyo dadka igu hareersanay la ciiday.
Ila ciiday.
Haa.
Haye, yaa kale salaamaysaa?
Intaasuma salaamay.
Haye, bulshada kale muslimiinta ma salaamaysid?
Waa salaamaya mee.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ayaana ciid mubaarak baan ku leenahay.
Way.
Daawadayaal, barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo idinka imanayey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan kula mid intaan ku kulmi doonno, xagga filim qaadista iyo farsamada waa Cabdinajiib Debi Cismaan, yaanigu Maxamed Jiciir Axmed iyo guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ee TV-ga qaranka Somaliland idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.